Hadday dowladdu ku qanci weyday aragtida halkaa ka timid oo noo soo martay, ayadu maxay noo haysaa saacaddan? Annagu emergency baan ku jirnaa, dhallinyaradayda waa kacdoon, odayaasheeda waa kacdoon, la idiinmana qarinayo, been la isma sheegayo. Reer Mudug Gaalkacyo waxaa hareeya biyo. Saddex jeer bay dowladdu waxay noo soo dirtay ee dad markii ugu horreyso daadadku nagu dhaceen, annagu daadad maana aqoono, biyuhu magaalada fariisteen. Dowladdu waxay noo soo dirtay golayaasheeda wasiirada 16,000 oo lacag iyo waxay noo keeneen sideed bamka biyaha lagu saaraa. Mana ahayn waxaan istaahilno. Su-aasheeda waxa weeyaan, waddada Xarfo iyo Gaalkacyo waa baahida koobaad oo reer Gaalkacyood. Dowladda federaalka mar soo xayeysiisay, waa idiin haysaa baa la yiri, process bay madhay. Dee annagu dowlad baa nahay, dowlad Puntland la yidhaahdaa nahay, ayaday wax noo soo maraan. Hadday dowladdu ku qanci weyday aragtida halkaa ka timid oo noo soo martay, ayadu maxay noo haysaa saacaddan? Annagu emergency baan ku jirnaa, dhallinyaradayda waa kacdoon, odayaasheeda waa kacdoon, la idiinmana qarinayo, been la isma sheegayo. Reer Mudugga hal mar bay kacaan, waana isla kacaan. Gudoomiye gobol baa celin karin, mid degmaanka celin karin, cid celin kartaa ma jiro. Marka waddadaas maxaad nooga wadaan oo aad ka og tihiin oo jawaab aa naga siinaysaan? Su-aasheeda labaad waxaa weeye, Gaalkacyo waxaa hareeya biyo. Saddex jeer bay dowladdu waxay noo soo dirtay ee dad markii ugu horreyso daadadku nagu dhaceen, annagu daadad maana aqoono, biyuhu magaalada fariisteen. Dowladdu waxay noo soo dirtay golayaasheeda wasiirada 16,000 oo lacag iyo waxay noo keeneen sideed bamka biyaha lagu saaraa. Mana ahayn waxaan istaahilno. Dhowr jeerna waa ka hadalna, haddana waa inagala hadlaynaa. Annaga wasiirada noocaas ahaa nagumana soo laaban karaan haddaysan noo keenaynin mataqaanaa shaqo sax oo la qabanayo aan dul taaganahay. Dowladdu aysan noo soo dirin iyo xamaasad kale nagu kicinin. Haddii aad jawaab nooga haysaan oo aad leedihiin dowladdii waxaan idinka wadnaa jawaabta noocaasna, waxaan idin leenahay dadkii reer Gaalkacyood biyay u cakiran yihiin, magaalada hoosta waa ka soo buuxsantay, biyuhu meelay u socdaan ma lahan, cirjifa iyo xabaalihii waa buuxsameen. Ayadana maxaa jawaaba aad ka wadaan? Su-aasheeda saddexaad waxaa waaye ayraboorka. Annaga ayraboorka iyaga arigaa ku xarooda, diyaaraduhu kasabti kasabti bay noo soo degaan, dee waxna anfacana ma ahan. Meelihii kale waa loo dhisay ayraboorradoodii, baahiyahoodii waa loo qabtay, waa ku hambalyeynna, waa bogaadinaynaa dowladdu inay magaalooyinka kale wax ka qabato. Laakiin annaga reer Muduga xaquuqda iyada aan lahayn isku mar baan aragna, waana bannaan taha. Wax dambe oo aan ka gelayno oo conditionana ma jirto. Maxaad ayraboorka nooga wadaan? Ma dhis baa noo wadaan? Dad reer Puntland oo reer Gaalkacyaabaa dabca inay dhistaan, waa laga diida. Maxaa taana ka wadaan? Su-aasheeda u dambaysa waxa weeye isbitaalka weyn. Isbitaalka iyaga qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybta tiibeeda waa xirmeen, biyo u xirmeen. Madaxweynaha waa kala hadalna, haddana idinkaan igala hadlaynaayo baarlamaana. Waa isbitaalka keliya aan haysanay. MSF laba jeer bay ka baxda, hadday hadda ka baxdo mar saddexaadna hay'addanba kusoo laabanaysa ma lahan, biyaa buuxiyey. Maxaad u haysaan? Haddiina wuxuu hayna waxaan idin leenahay baarlamaanow.
Waddada Xarfo iyo Gaalkacyo run ahaantii waa baahiyaha ugu badan ee laga hadlayey, inta badan ee aad wada ogsoon tihiin oo halkan loo wada yimid, markii saddexaadna lagu socdo arrinta waddada Gaalkacyo iyo Xarfo. Dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa liidaanyo horaa laqdaba kiciso, waxyaabihii badnaayoo jirjiray unbaa soo celcelisay. Laakiin waddada Gaalkacyo iyo Xarfo, sidaad wada ogsoon tihiinba, shan waddo oo African Development Bank uu bixinayay bay qayb ka ahayd. Labo waxaa laga fulinayay Galmudug oo aynu derisnahay, oo Hobyo iyo waddada u dhaxaysa Cadaade iyo Dhuusamareeb. Midna waxay ahayd Shabeellooyinka, midna waxay ka baxaysay Koonfur Galbeed oo Baydhabaa laga fulin lahaa. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, shantii waddo midna waxba kama aysan fulin, iyadoo arrimo siyaasadeed oo badan ay iska jiraan. Qodobada ugu badnaa ee Puntland iyo federaalku isku hayeenna ay tahay war cidda bixinaysa iyo tenderka iyo inay kambaniyada waddaniga ee reer Puntland ay fuliyaan lagulana xisaabtamo. Marka horta waxaynu rabnaa inaynu sidaa u ogaanno. Rag badan oo ganacsatada ka mida oo madaxweynaha ugu tegay baa caawa meesha fadhiya. Weli haddii waddada Gaalkacyo ay tan Puntland ay hor fadhido, Puntland hor taagan tahay, maxay u fuli weyday maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed kuwoodii? Horta taa ogaadoo arrin siyaasadeed bay u xaniban tahay oo dhinaca federaalka uga xaniban tahay. Laakiin waxaanu kugu bishaaraynaynaa, haddii la soo daayana khayr, haddii kalena dowladda Puntland go'aanka ay qaadata waxay tahay inay isku tashi ku dhisto. Dhowaanna waxaa imaanaya guddi wasiiraah oo la soo xulay inay shaqada biyasaarka iyo waddada dhagax dhiggeeda iyo broseyskeeda iyo qandaraaskeediiba la bilaabo, la furo insha Allah. Iyadana waxaan rajaynaynaa guddiga wasiirada ee wiigga kan gudihiisa imaan doona inay fusho. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa, caawa habeenkii ugu horraysa doodeenna inay noqoto, laakiin.
Wareegga iskugu keen xiga inaynu iskugu imaan, taase aynu ka fakarno wax kale iyo ahdaaf kale inaynu u gudubno. Sidaynu ogsoonnahayne, sidii xildhibaaneed Hani ay ugu hadashay iyo wadaadkii markii hore hadlayba, sanadadii hore waxaa laga hadli jiray amniga iyo Gaalkacyo sidii la yeeli lahaa. Marka maanta waa Ilaahay fadligiis inaynu horumarkii iyo deegaanka aynu ka hadlayno. Halla waan inu ku boorinayaayo, waad ogtihiinoo Puntland dagaal ahliya gashay. Kalfadhigu asagoo noo socdo aan sidaasoo kale doodda u soo jeedinnay, shirkii furitaankiisii madaxweynuhu uga dhawaaqay inuu dagaal qaadayo, dagaalka ahligaana uu dalka qayb dibudhaca uu keenay waad ogsoontihiin. Dee reer Mudug waana dad goba, dhibaatada taalla iyo ka jawaabisteeda iyo meel walba inay hormuud u yihiin waa la ogyahay. Laakiin ogaado, marka xilliga abaarta daymanka la kala qaato, marka roobku da'aa la kala doontaa. Marka waa la dooganayaa la dacaroon. Runtiina waxaan rabnaa wax walba oo la qabanayo si miyir qaba inaynu ku wajahno haddii Ilaahay idmo. Anigu intaasaan su'aalaha ku soo koobayaa, xildhibaanada kale aan u wareejinayaa qodob qodob iyo qof walba inaan uga jawaabno. Marka Xildhibaan Yaasiin, qodobada say iskugu xigxigaan ina ayraboorka iyo biyaha inta dambe uu sii taxliiliyo.
Waxaan ku hormarayaa, hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado, saddexda baahiyood. Annagu hadda sanad iyo bar baanu xildhibaano nahay oo golaha idinku matalnaa. Halkan xildhibaanada fadhiya oo lixdaana idinka idin matalaan. 66 xildhibaan baan nahay. Gobollada kala duwan baa la aaday, waana gobolladu waa noo siman yihiin. Si gaar ah ciddii ama xildhibaan kontontiisa u haysa ama aqoon u leh, waa macrifada xildhibaanku isagoo mas-uuliyaddaa wada saaranta, haddana mid hoose oo maarata constituent la yidhaahdo waa uu leeyahay. Marka horta mas-uuliyaddaas waa wada qaadanaa xildhibaano, su'aalaha inaad ku socodsiisaanoo ay xildhibaanadii Mudug matalayaaniin ciddii maqan, ayaguna gobolladii kale ay jiraan, sidaa inaa u qaadataan waa rabnaa, oo hadda niman baydada aydan u qaadan. Arrinta biyaha, 2023 bishii Nofembar ayaa roob xooggan halkan ka da'ay. Anigu 2023 bishii Oktoobar 26-keedii baan xildhibaan noqday. Anoo asbuuc xildhibaana baa halkan biyo galeen oo magaalada biyo qabsadeen daadqaada. Ee runtii xildhibaanadii markaa gobol ka soo jeeday oo qaarkood hadda bannaanka jiraan, baarlamaanka dhaqdhaqaaqa baan ka bilownay, wasaaradahaan tagnay, madaxweynihii baan la hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkii baan la hadalnay, wafdi baa soo tegey oo halkan yimid. Waxbaa la qabtay, bulshaduna waa is abaabushay, waxbaa la qabtay, waxbaa la dhaqdhaqaajiyey, laakiin xukuumadda falcelinteeda waa la dhaliilsanaa. Wakhtigaas ayaanu codsannay in biyaha Gaalkacyood guddi loo saaro, biyosaarka Gaalkacyood in guddi loo saaro, laguna dhawaaqo inay tahay arrin emergency ah, sidaasna loola macaamilo. Ma ay noqon. Waad ogeydoona xaggana dagaal baynu kaga jirnay, doorasho aad u adkayd na waa aynu ku jirnay oo jiritaanka Puntland uu khatar ku jiray. Waxaan xasuustaa isla waayaha Nofembar 5-teedii bay ahayd baan u malaynayaa, Disembar doorashadii baa la galo, campaign-kii baa la gala. Bishii May oo madaxweynuhu halkan yimid, haddee reer Muduguna markaa ma soo jeedinoo campaign bay ku jireen oo jiritaankaasaa markaa muhiim u ahaa, walbal aan fadhiisan bay lahaayeen. Mas-uuliyiinta markaas herarka kala duwan oo dowladda ku jirana waxay aad ugu mashquulsanaayeen waddankan badbaadadiisa. Waxaan isleeyahay markaa kalshalooma helin, laakiin cududaar bay lahayd, cududaar bay lahayd baan isleeyahay. Guddigii kaleoo halkaan idin yimid kalfadhigii hore baahidiina waa qaadeen, waana geeyeen baarlamaanka, golaha wakiilada waa noogu keeneen. Anugu qayb kama ahayn. Hadday noogu keeneenna waxaa ka soo baxday in xukuumaddii oo guuraysa ay idiin timaado, madaxweynihii hogaaminayo oo 3 bilood halkan ay joogaan. Waxaa la socday xukuumadda iyo madaxweynaha ilaa 23 xildhibaan oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku uu hogaaminayo. Waanu idin abaabulnay, waana idiin fududaynay inaad xukuumadda, madaxweynaha maanta Haliceel joogta afkiina inaad ku hadashaan. Waan xasuustaa bulshada qaybaheeda kala duwan waa la kulmeen, waxaana la saaray injineero dowladda kuwa u shaqeeya iyo kuwa private-ka ah, Kambaniyada constructionka u shaqeeya oo khibrad la bidayay inay daraasad ka sameeyaan. Daraasaddii waa la soo bandhigay, waxay sheegtay inaysan daraasad dhammaystiran ahayn oo daraasado kala dhiman yihiin, laakiin taasi si dhiig joojina ay soo jeedinayso talabixin, xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad oo dhiig joojina. Qorshaa laga sameeyey, golaha wasiiradaa la geeyey, waa laga ansixiyey. Markii la ansixiyey, kalfadhigii hadda dhoweyd bay ahayd oo la yidhaha hala qabto BIU ama xafiis biyaha ka shaqeeya oo dad khubro ay joogaan, halkan ha laga sameeyo dowladda hoose ee maaragtay Gaalkacyo. Qorshahaasi ma hirgelin, wuxuuna u hirgeli waayey kalfadhigu isagoo noo furan yahay, madaxweynuhu wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Carmo oo dagaalka Calmiskaada ah. Ilaa haddana mashaariic waaweyn oo intii dagaalka lagu jiray waddanka ka fushay ma jidho. Hadda roobku markuu da'ay, annagu qayladhaantanadii baan bilownay. Hadda markaan soo tegaynay, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradihii ay qusayso oo dhan ayaa kulan ka yeeshay, waxaana lagu gebagabeeyey oo annagu dee sawd xambaar baan naho, sawdkiinaan mar walba xambaarayna iyo baahihiinna, laakiin xukuumaddu riboodka ayna siisay qodobka koowaad wuxuu ahaa biyaha iyo ayraboorka iyo waddadaba Puntland inaysan priority number one u ahayn, inay xaalad emergency iyo saddexdooda u yihiin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee 25 maalmood, 15 casho gudahood jawaab in lagu bixiyo. Waa fariinta labaad oo aan wadno. Biyaha runta markaan idiin sheegno, dareenka hadda idinku jira annaga nagu jira, daraasad hadda dhammaystiran oo aan dhiig joojin ahayn oo Gaalkacyo lagaga seexan karo ma jidha ilaa hadda. Tii ay xukuumaddu noo soo bandhigtana hadde xalka koowaad iyo xalka dhiig joojin bay ahayd, hirgelinteedii taasna waa aanu rabnaa. Waxaa muhiimka noqday waxa weeye dadaalka bulshadu halkan ay ka wado, dowladda hoose iyo guddiga horumarintu ay hormuudka ka yihiin iyo midka dowladda in la mideeyo, isla markaana baahidan si dhaba aan laga warwareegina loo wajaho. Midaasaanu annagu u idmannahay, midaasaana dabagelaynaa. Haddaan hadda laabannana dee xukuumadda haddana riboodkaasaan ka wadnaa. Haddaannu hadda ku laabannana wax cad baanu kala imaan doonaa hadduu Rabbiga awoodda ogolaado. Maantayna ugu dhowda